Waxyaalahaan idin barayaa wuxuu yahay, Soomaalida markay soo gaaraan 40 maxay sidaa ugu socdaan? Maxay isku toosin waayeen oo caadi ugu socon waayeen? Why Soomaaligu muxuu sidaa ugu socon waayey isagoo toosan? Waa maxay sidan ee sidaa u socda, sidaa u soo gutay, sidaa u socda, weliba laafyoonaya, ee lugtan jiidaya, tanna wuu jiidayaa? Why? Labadan waa inay laaban tahay, kadibna ay toosan tahay. Kabijo intaa waad ila garatay maal fariinta iga gaarsiiya. Laakiin haddaadan is ogeyn, badanaa dadku markay socdaan ba isma oga. Labadan lugood buu jiidayaa. No, marka jimicsiga u horeeya jilbaha, wadaagayaal, mid baan idiin sheegayaa. Sokortu horaan idinku sheegay, halkaasay fadhiisataa, boodyaha halkaa iyo halkaa, gabdhaha iyo wiilasha, special gabdhahu, boodyaha meelaha jilicsan, sokortiina halkaasay fadhiisataa. Markaaseed u gubaysaa adigoo isyaro toosinaya, waxbaba ha iswaalin. Marka hore kan xoogsii, haddana kan xoogsii, haddana kan xoogsii, haddana marka dambe ku xiji. Dan waxaa bilaabmaya inaad faraha ku istaag, faraha ku istaag, maanta o dhan farahaas ku istaag bas. Waxaa bilaabmaya kan ilaa kubku inuu balance ba sameeyo. Uma baahnayd, waad cusub tahay, kanaad soo iibsatay, wax weyn uma baahnid. Khafiif ka dhig, sideeda ha ka dhigin. I one two I, hadhow ilaa 10, 8, 9, adigoo lagu haagino toosiya, 10 haddaa rabtid. Marka haddana muhiimadda ugu muhiimsan dadka jilbaha ka dacwoonaya waa lack of exercise la'aan. Kursigan aad haysataa, uma baahnid wax kale. U fiirso, adigoo kursigan haysta iska fadhiiso, laakiin halkaagan waa inuu yahay 180 ama 90, hadba sidaa u taqaan. Ayagaan hadda ma foorarsanayo, ma arkaysa? Waxaa 50 xaba haddaad samaysa maalintii intaa, marka dambe adigoo waxaad arkaysaa tuuray oo fadhiistay oo istaagay. Alright, kadib khafiif ka dhig. Haddii anigu waan samayn karaa inaan halkaa geeyo, adaan ku tusayaa. Khafiif ka dhig, then one, two, 8, 9, 10, u naso. Haddana kow haddaad rabtid, labo, kanaa ku baxaya kanaa. Anuu ma jeclay murqaha waaweyn, murqaha waaweyn ma jeclay. Waxaan jeclaha keliya inuu qofku qaab dhismeedkiisu uu hagaago. Amna 30, meehi 30, meehi 40, meehi 50, waa 60 plus, laakiin 45 waa haddii aad khudaar badan iyo cabitaan badan aad cabto. Dadkan isoo gelaya waayo baa isoo galay sidaa halkaasaan ka doonaya. Waa maxay? Waa qoloftii liinta bambeelmada, laakiin waxaan doonayaa caddaankaa weyn waxaan xoogga saarayo inuu ku milmo. Kanna waa mint, mintina waad garanaysaan, iyo liin iyo qoloftaas ayaan xoogga saaraya. Vitamin C, antioxidant, waxa weye hool daas oo dhan waxay ka difaacaysaa, waxay ku siinaysaa ya. Kadibna socodkaa kuu fiicnaanaya, waxaad arkaysaa adoo boobsiinaya oo toosan. You see? Toosan, no, sidaa toosan. Ha, mawduuca maanta waxa weeye jimicsiga fudud ee kala duwan eed xataa ku jimicsan karto kursigaagan. Ogow, gym uma baahnid. Wax walba oo guriga ku yaala ayaa gym ku noqonaya. Xataa kursiga gym buu kuu noqonaya guriga ku yaala. Maxaa yeelay waa gym buu kuu noqonaya. Why not? Wax waa birihii oo la habeeyey oo gurigaaga ku yaala. Wax walba gurigaaga ku yaala gym buu kuu noqonayaa moogta. Marka ha ku fikirin keliya inaad bir qaadid.
Marka wax walba kan ayaa lagu noqon karaa iban waxaad doonaysid. Markay kugu dhibtahay inaad fadhiisatid, kanaad ku bilaabaysaa sida hore usoo sheegay. Laakiin waxaa lagaa rabaa marka hore inaad toosan tahay. Maaha kursiga markaad bilaabayso adigoo maqanoo taleefon ku hadlaya oo odhanaya, "Haa walle, waa okay, waa gartay." Ah, no, taleefon baad dhigaysaa, waad isdiyaarinaysaa, and then sidaasaa wadaysaa ilaa 20, 30 ayaad wadaysaa. Marka qofku wuu toosayaa. Sokortuna halkanay gashaa, halkaa boodyada ayay sokortu gashaa. Halkaasaad markaa gubaysaa, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Kadibna maxaa kuu fududaanaya markaa halkaa gubto? Maxaa kuu fududaanaya? Socodkii. Look, socodkii baa kuu fududaanaya. Waxaad arkaysa adigoo duulaya oo socda oo toosan oo labadan isu geeyey. Labadaas ayaad isu keenaysaa, kadibna waa soconaysa adoo toosan. Waa maxay sidaas? Taleefon baad ku hadlaysaa, isma ogid. No, toos, adigoo toosan ayaad soconaysaa. Look, waa in la dareemaa inaad 30 jir tahay, 20 jir tahay, waa in la dareemaa. Lugahayga, maskaxdayda, waxoo dhan way isla socdaan. Ma arkaysa? Everything clear, waa toosan tahay. Waxaa la dareemayaa markaa, waxaa la leeyahay, "Wow, this guy askar." Even waxaad arkaysaa dad badan oo askar qoranaya Yurub iyo Maraykan oo haddana laga soo eriyey. Markaas askarta markaad qorato, first intaad ku jirtid jaamacaddaada waa kuu bilaash. Reer Maraykan way joogaan, jaamacad bilaasha, opportunity oo deyn aadan qaadanayn, caafimaad bilaasha, guryo bilaasha, guryaha militariga, adigii xaaskaaga, waxaasoo dhan. Haddaan khaldanahay soo qora reer Maraykan, waa khalad. Haddaan saxsanahay yes soo qora, waa sax. Waa sidaan akhriyey oon la socdo qaar badan oo Soomaaliya. Laakiin ka waran haddii adigoo waxaas diyaar u ah aanan lagu qori karaynin oo lagu odhanaya, "No, waad qalqalloocan tahay," oo adigoo dhan baa qalloocan? Lagaa rabaa adigoo toosan, gig ah, military style, oo tiraahdo, "Yes, I'm ready." Ma garanaysa? True, aad baad u mahadsantihiin. Waa kuwa reer Maraykan ii saxay. Yes, true, shukran baan ku leeyahay. Maanta barnaamijkeenu muxuu daaran yahay? Waa xalaal gym. Xalaal waa iska, laakiin waa gym aadan u baahnayn inaad baraqaadid. Anigu ma jecli murqo waaweyn, waxaan jeclahay keliya qofku inuu siman yahay, toosan yahay, xiiqaamayn, daalayn, murqo xanuunayn, lagu xanuunayn, biyo caafimaad qaba iyo cunto caafimaad qababa oo cabayo. Maaragtay, biyo fara badan baan cabbaa, waad buuxsamaysaa, cunto nadiifna waad cunaysaa. Kadibna dee ina yaroo jalaqsanoo hubqaada sidayda ayaad noqonaysa, wiilka yaroo hubqaadka ah ya Master 30 plus 30 45. Marka intaasna waa captain sportsman. Marka maxaa kuu ficnaanaya markaa wadaagayaan? Maxaa kuu hagaagaya mataqaanaa? Waxaa kuu hagaagaya socodka. Adoo waxaa arkaysaa si fiican u socda oo ordaya ayaad arkaysaa oo toosan, socodkaa kuu hagaagaya. You see that one? Intaaba way isla toosayin, maaha sidan. Waa soo socdaa, waa soo gaaraya, iminkaan soo socda. No, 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 no. Sidaa dib baad markaad socotid, biyo yar qabso. Alaabtan waa muhiim. Kadib baad qabsanaysa, maxaa dhacay? Sidaad doonaysa. Kadib baad eeg, bir uma baahnid, kanaa bir kuu noqonaya. Markaad intaa kana qabsatid, hoos baad usii degaysaa haddana hoos. Kadib wuu adkaanayaa. Markaasaa adigoo dhan kana koob kan wuxuu sameeyaa 21 nooc ayuu samaynayaa. Birtii sidan ahayd, sidan ahayd, sidan ahayd. Marmar waxaad samaynaysaa, eeg, 1, 2, 8, 9, 10. Markaad samayso, hoos baa haddana u degaysa. Marka hore sidan hoosuma, hoos baad u degaysa. Kana xanuun badan. Ko 8, 9, 10. Haddana maxaad samaynaya? Isla adiga oo haya ayaa labadan baa isu keenaysaa. Labadan, kan iyo kan, ayaa markaa maxay samaysmaya? Kor bay kacaya. Muhiimadda waxa weye inaad horta dhahaysana. Mar haddaad aragto inaad oranayso, waxay la mid tahay inaad guulaysatay. Maalinta aadan wadnuhu garaacmin, iminka aniga saacad iyo barbar hadda intaanu soo gelin live-ka ayaan ku jiray. Wadnihii baa garaacmay, si fiican u garaacmay, wuu degay. Iminka waa anigaa hadda baabuurka sumad arag: gear one, gear two, gear three, four, yes, five. Whew. Markaa gear one iyo two iyo three baan soo qaatay. Iminka waxaan marayaa four iyo five. No more higaad, no more his. Markaan bilaabaya haddaad arki lahaydeen, waxaasoo dhan wuxuu weye karaar qaadashaa la yidhahdaa. Waa good. Haddii aad wadnuhu garaacmo, biyo badan cabtid, cunto wanaagsan cuntid, oo dhidid badan kaa yimaado. Iminka gudahayga halkan looma yimaado in dad lagu dacaydeeyo ama aan isku dacaydin ama wax fool xun aad ka sheekaysid. Halkan waxaa lagu sheekeeyaa waxay bulshada horumar wanaag u ah ayaanu ka sheekaynaa. Hadaad u baahan tahay inaad meelaha tagtid, meelaha waxaa jira 5,000 oo qofood, 10,000 oo qofood daawadaan oo laysku aflagaadeeyo ama wax kale ka furan yihiin, ku fasaxan yahay. Boring wey halkani. Dad sharaf laa ila jooga oo boringkaa jecel, laba kelmadoodna ka faa'iidaysanaya. So taa la soco.